Baabu listikhlaaf, Khaliif yeelidda, wakiil oo la suubsado, Khaliif, qof Khaliif oo xilka haddaad adig dhimatid ama aad ka degtid aad ku wareejis ama aad u dardaaramtid, oo haddaan dhinto booskaygii, xilkii aan hayay, mas'uuliyaddii hebel baan ku wareejiyey, miyaad u dardaarmay, hebel ha la doorto, ha laga dambeeyo. Istikhlaafku waa saas, isaga dambaysay. Iyo wa tarkuhu, istikhlaaf la'aan laga tago, adoona waxba aanan sheegin oo aan odhan hebel iyo ha la raaca, qofna aan u dooran oo laga tago, laga digo ama laga dhinto, shib aad ka tirahay, hebel baan idiin doortay, hebel baan idiin dardaarmay, asagu ha idin hoggaamiya, adoona odhan. Wa tarku waa saa, tarku alkhilaafa, istikhlaaf labada way kuu bannaan, yacni labada way kuu furan, jaazo inaad qof u sii doonatid iyo inaad waxba u doonan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar: dakhaltu, waan galay, calaa Xafsa, Xafsaan u galay. Xafso waa walaashi wey oo nabiga xaaskiisa, Xafsa binti Cumar wey, Xafsa binti Cumar wey, radia allaahu canha. Walaashay Xafso iyaan gurigeeda iyaan soo galay, gurigaan ugu soo galay walaashay Xafso. Cabdullahi bni Cumar baa leh. Faqaala wuxuu yidhi, faqaalat, waxay tidhi Xafso: acalimta, ma og tahay, ma la socotaa Cabdullaahiyow, anna abaaka, aabbaha, abuunaa ma odhani, aabbaheen ma odhani, ayada way iska reebta, aabbahaa bay tiri. Anna abaaka, aabbaha, ayada waa aabbuu yahay, labadaba asagaa dhalay, Xafsi iyo ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, khayru mustakhlifin, inuuna waxba dooran doonin ma og tahay? Oo hadduu dhinto, waa markuu maarata la dhaawacay oo uu sakaraadka ahaa, inuuna qofna u dardaarmi doonin khaliifnimada, oo asaga oo hebel baan haddii aan dhinto hebel xilkii ha idiin qabto, asagoona odhanin, inuu sidaan ku dhamman doono aabbaha ma og tahay Cabdullaahiyow? Oo qofna uuna xilka u dardaarmi doonin khilaafada, ma la socotaan? Saa ma u fahamsan tahay? Acalimta, ma og tahay Cabdullaahiyow, ma ogsoon tahay, ma garanaysaa, anna abaaka, aabbaha Cumar, hayru mustakhlifin, inuuna qofna xilka u doonanaynin? Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, maa kaana liyafcala, kii suubiya maaha, ma yeeli karo, ma ku dhaco dadkoo isku dhexyaacsan meel cidlaa inuu uga tago maaha, waa inuu qof u magacaabaa intuu isgaranayo oo naftu ayna ka bixin. Waa inuu yidhaha hebel yaan xilkii ku wareejiyey, khilaafadii, waa inuu yidhaha. Suurtagal ma ahaben inuu yidhaha Xafson waxaad ku hadlaysa. Cabdullahi bni Cumar baa odhanaya. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qultu, waxaa idha, maa kaana, ma ahani, huwa Cumar, liyafcala, kii suubiya arrintaa sheegaysa, khilaafo la'aan ma dhimanayo, waa inuu qof xilka ku wareejiyaa intuu nooli. Qaalad, waxay tidhi: innahu faacilun, waad arki doontaa, isagoona qofna u dardaarmin ayuu dhiman doonaa, aan qofna ku wareejinin. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: fa xalaftu, waan dhaartay, annii anigu ukallimu, inaan arrintaa, fii daalika, arrintaa inaan kala hadli doono aabbahay ayaan ku dhaartay. Wallaahi arrintaa Xafsoo aad sheegaysid inuu dardaarmayo inuuna dardaarmi doonin, wallaahi aabbahay waa weydiinaya, waa warsanhaya, waa su'aalhaya. Faxalaftu, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: faxalaftu, waxaan ku dhaartay, annii anigu ukallimu, inaan kala hadli doono, fii daalika, arrintaas waa weydiinayaa aad hadda igu leedahay. Fasakadtu, waan aamusay, xataa qadow, shib baan iska idhi, ilamaa an kallaho, an jarmaado subaxdii. Walam ukallimuu, subaxdii baan ku soo jarmaaday, guriga ugu imid meeshuu jooga aabbahay markuu waagu baryay yaan u soo kallahay. Walam ukallimuu, horay kagama bilaabin sheekadii inaan su'aalhayana aan ku dhaarto. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: fa kuntu, waxaana ka'annamaa, waa aniga oo uxmila, la isaaray, dhabarka laiga saaray amaa madaxa laiiga xambaaray, biyamiinii, dhaartayda sababteeda aan dhaartay, jabalan, buur, buur weyn. Arrintii waa ilaa cuslaan, waanan dhaartay. Dhaartayd inaan ku dambaabo oo aan shibka ilaa oo aanan su'aalina dembi baa iga soo gaarahaya. Saan u su'aalana xoogaa xishood iyo cabsi baa i gashay.
Anigoo dhan marka waxaa noqday worry, waa welwele, walbahaar. Anigoo dhan wax buur dhan oo buur weyn madaxa liiga saaray ayaa dhaartay igu noqotay. Aan ku dhaartay oo wallaahi waan su'aalhayaan idhi. Haa, markaan u imaaday isbeddelaa igu dhacay. Aabbahayna waa sakaraad. Haa, waanan dhaartay inaan su'aalana waan rabaa, wayna igu yaraa culus tahay, waan xamili waayey dhaartii, culays bay ii keentay, buur camalay igu noqotay aniga oo buur dusha liga. Fa kuntu waxaan noqday ka'annamaa waaba anigoo aadi mooday axmilu inaan xambaaray aan qaaday biyamiinii bisababi yamiinii dhaartayda sababteeda jabalan buur, haa, buur weyn. Xataa rajactu, anigoo waxba su'aalin baan ka soo laabtay. Intaan guriga ugu galo aan soo booqdo, aabba xalay saad ku baridaan idhi, anigoo waxba su'aalin yaan ka baxay guriga, anoo weydiinay arrintii, anoo waxba su'aalin aabbay. Fadakhaltu calayhi, mar labaad baan haddana u soo galay. Fasa'alanii, uu i su'aalay aabbahay can xaali innaas, dadka xaaladooda, dadku maxay suubinayaan, maxay ku sheekeynayaan, Cumar hadduu dhinto maxaan tillaabo qaadaynaa, action oo aan qaadaynaa ayay leeyihiin, maxay ku tala jiraan aabbo dadku, asxaabtu maxay ku sheekaysanayaan dadweynuhu? Taasuu i su'aalay aabbahay. Fasa'alanii, aabbahay wuu i su'aalay can xaali innaasi, dadka situationkooda, xaaladooda intee maraysaa. Wa ana anigu ukhbiruhu, waan uga warramay oo saasay leeyihiin, saasay leeyihiin, suuqa saasay fadhi ku dirirta, saasay isdhex wadaan. Wa ana anigu ukhbiruhu, waan uga warramahay wixii lais yidhaawo. Qaala wuxuu yidhi Cumar, Cabdullahi bni Cumar, uma qultu lahu, meeshaan ka faa'iidayso, waxaan ku idhi innii anigu samictu nnaasa, Xafse ma odhanin, magaceeda ma sheegin, walaashay Xafse ma dhihin, annaasa dadkan ka maqla yaquuluuna i oo leh maqaalatan, weer, erey, hadal ayagoo sheegsheegi waan maqlay. Innii anigu samictu waan maqluu yidhi Cabdullahi bni Cumar, annaasa dadka waxaan ka maqlay yaquuluuna ayaga oo ku hadlahayo oo leh maqaalatan, oraah, hadal, ereyo. Fa aalaytu, waxaan ku dhaartay an aquulahaa laka, arrintaa inaan kuu sheego, ana ku su'aalana arrintaa ayada waa arrin adig kugu socoto aab, dadkaa ku sheekaysanay, waanan ku dhaartay inaan ku su'aalo. Fa aalaytu, waan dhaartay, bimacnaa axlaftu, waan dhaartay an aquulahaa, inaan sheego, laka adiga inaan kuu sheego oo aanan ku su'aalo. Zacamu waxay sheegayaan ku andacoonaya annaka adigu hayru mustakhlifin, inaadan wax magac madaxa aadan magacaabaynin oo khaliif aadan suubinaynin gadaasha, oo aad odhanaynin hebel madaxa idiin noqdo. Saasay dadku isdhex wadaan, saasay isdhex wadaan. Zacmu waxay sheegahayaan, ku sheekaysanayaan dadku, dadweynuhu, shacabku, annaka adiga oo Cumara hayru mustakhlifin, gadaashaa inaadan wax madax aadan suubinaynin, hayru mustakhlifin. Wa innahu low kaana lii, hadduu ii sugnaan lahaa ibil raacin ibil, mid geel jira, geela ilaaliya raaco. Wa innahu xaalku wuxuu yahay low kaana haddaan heensan lahaa oo milkigayga uu ku jiri lahaa lii aniga raaci mid qowsaar oo shaqaalo, raaci ibil oo raaci alqanam, mid geel jira ama ari jira, ari raacay amaa geel oo duurka ku ilaalinhaya geel raaci waxaa la qofka yacni ee xoolaha ilaaliyo, baalkiga ka ilaaliyo oo meelay wax ka cunaana geeyo oo dhaqaaleeyo, xanaaneeyo. Oo raaci alqanam, mid ari jir amaa geel jir haddaan haysan lahaa. Uma jaa'aka, uu kuu yimaado, haddana uu iska bedelay wax Cumar uu hadal sheekada ku socod uu iska dhigay aabbihi. Uma jaa'aka, aabba uu kuu yimaado kaliga isagoo socdo xoolihii awadin, wa tarakaa, xoolihiina meel duur oo cidlaa uga soo tego, ayagoo cidna la joogin meel cidlaa uga soo tego, ama waa dukaanku, dukaankii oo furan uu ka soo tegay. Dukaankana asagaa lagu og yahay inuu gadgado oo tuugada ka ilaaliyo oo uu ka warhayo. Dukaankii oo ballaqanoo albaabka uuna xirin ayuu isaga soo tagay. Ka waran.
Oo watarakaha uu ka soo taga xoolihii, geelii iyo arigii, ra'ayta, ma u arki lahayd, ma u ogaan lahayd fikraddaada an qad dayaca, xoolaha inuu ku ciyaaray oo beynihiyey oo meel cidlaa uga dhaqaaqay? Ma kuula muuqan lahayd mise wax saxa inuu miyaad u arki lahayd, aab Cumaru? Waa hadal yani wixii baa meesha ku jira marka xikmada. Haa, yani adigu waxaad tahay yani shaqa qofkii dadweynaha mas'uulka ka ahaa oo ilaalinaya oo diintoodii iyo ammaankoodii iyo wixigoodahay. Haddaa adoona madaxweyne u samaynay aad iska dhimatid, dadkii oo dayacan waxay la mid tahay qofkaasi oo xoolihii loo dhiibay oo ilaali la yidhi meel cidlaa uga tegay iyo adigu isku mid baa tihin, same baa tihiin camal. Ha, isku midaa tihiin. Ha, fiir, meel uga dhiib, meel u mar, yani hadal malaqo waxa wey toos uma abbaanin ee wuxuu u samay. Fa ricaayatu nnaasi, dadka in la ilaaliyo oo la xaq dhowro, yaa ashaddu, wax kastaba ka weyn oo ka horreeya, ashaddu ee acdam ama ahamu, ka muhiimsan, ka adag oo ka khatarsan xoolaha ilaalintooda. Fa ricaayatu naas, dadka ilaalintiisa iyo xaq dhoorkooda, yaa ashaddu, wax kastaba ka horreeya oo ka weyn. Qaala wuxuu idhi Cabdullahi bni Cumar: fawaafaqahu qowli, qoolkaygii baa waafaqay, yaa galay qalbigiisa, dalaq ku yidhi. Waafaqahu qowli, qoolkaygii, hadalkaygii ayaa maskaxdiisa aabbay ayaa dalaq yidhi. Fa wadaca ra'sahu saacan, madaxiisuu saa u foorariyey dhulka iyuu saa yidhi muddo, dhulkuu saa madaxa iyuu u saaray. Fa wadaca, uu saaray, ra'sahu, madaxiisa ayaa ama uu foorariyey ama meeshuu jiifuu saa u saaray madaxiisa aabbahay saacatan zaman. Yacni saaca waxaa laga waqayaanaa time un baa laga wadaa, saacaddan caadiga ah ma aha oo 60 minute ah ma aha, time waqti un baa laga wadaa time Carabta haddii saaca la yidhaahdo. Uma rafaca ilaya, saasuu ii soo fiiriyey, madaxuu soo qaaday. Uma rafaca ilaya, kor buu ii soo fiiriyey muddo markuu aamusnaa dhulku uu fiirinay. Faqaala wuxuu yidhi aabbahay: ina Allaha, Ilaahay caza wajalle, yaxfadu, asagaa ilaashanaya oo xafidaya oo ilaalinaya in lagu xadgudba, in wax loo dhima diinahu, diintiisa in wax loo dhima Ilaahay asagaa ilaashanaya. Cid wax u dhimaysa ma jirto, horey u soconaysaa, way faafaysaa, way sii siyaadaysaa. Qof bedeli karta iyo qof ishortaagi karta ma jirto faafinteeda. Ina Allaha, Ilaahay caza wajalle, yaxfadu, asagaa ilaashanayo oo xafidayo diinahu, diintiisa. Wa innii anigu lain laa astakhlif, haddaanan Khaliif yeelin, la wallaahi laamta hore laamu qasam weeye, lain wallaahi laa astakhlif, haddaanan aan madax qof Khaliif ah aanan u dardaarmin xilka oo sidaa aan ku dhinto, fa ina rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, lam yastakhlif, markuu dhimanayay qofna uma dardaarmin. Ciduu u dardaarmay, Abubakarow xilka qabo, Cumarow qabo, Caliyow qabo, Cuthmaanow qabo, ma dhihin. Dadki idinkaan idinku ogahay, idinkaa mas'uulka ah haddaan dhinto, nabigu ma dhihin, ma dardaarmin. Faqaala wuxuu yidhi: fa ina rasuulahi lam yastakhlif, ma dardaarmin. Wain astakhlif, taa horta waa koow, waa boontiga ugu muhiimsane qabso, dembigama soo gaarahay haddaanan dardaarmin oo qofna aan u dardaarmo, xil aan u dhiibo, aan ku wareejinin oo sidaa aan ku dhinto, wax dembigo iga soo gaari ma jirto maa su'aal qiyaamaha. Wain astakhlif, haddaa qof u magacaabana, fa ina Abaabakar Sidiiq oo iga fadli badnaa qad istakhlafa, Khaliif buu suubiye oo anuu i magacaabay. Abubakar markuu dhimanaye xilka anuu igu wareejiyey, laakiin nabigu markuu dhimanaye cidna kuma wareejinin. Marka labada jooshba waa leeyahay, khiyaar baa leeyahay labadaba, qofna waan u magacaabi karaa, waana ka aamusi karaa, labadaba khiyaar baan u leeyahay labadaba. Midna nabigaa sameeyey, midna Abubakaraa sameeyey. Abubakar marka dadku maadaama waxaa qiyaas laga qaatay, maadaama xilligu nabigu xanuunsanaa uu salaadiya ku buushgarayn jiray imaamnimada, meesha waxa laysku hogaamiyo oo madax laysku noqdana salaaddaa lambar one, amru diin, maadaama salaad ay tahay cimaadu diin, Salaadda yacni udub dhaxaadkeedii, tir dhaxaadkeedii. Salaad la'aan islaamnimiya diin ma jirto. Qofka hadduu salaadda ka taga waa gaal wey, sida nusuusta caddaynaysa, aayadaha Qur-aanka iyo muxkamaadka iyo axaadiista wada saxiixaba. Sheekh Hebel baa sidaa qabi iyo saas haddee noqotni iyo sheekadaa ma jirto. Nusuusta daahirkeeda iyaan shaqaynaya. Wain astakhlif fa ina Abaa Bakr qad istakhlafa, Khaliif uu yeelay oo anuu magacaabay markuu dhimanaya. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi bn Cumar: fawallahi baan ku dhaartay, maa huwa ma ahaani aabbahay ilaa an dakara rasuula, rasuulka Ilaahay inuu ka sheekeeyo mooyaa soo hadal qaaday iyo wa Abaabakar. Wuxuu igu aamusiyey oo igu qanciyey aabbahay inuu rasuulkii iyo qisadiisii markuu dhimanayay iyo Abubakar qisadoodii labadoodaba inuu soo qaado. Fa calimtu, waan ogaaday marka meesha waxaan ka fahmay annahu aabbahay lam yakun inuuna ahayn liyacdila birasuul, rasuulka Ilaahay waddadiisii, dariiqiisii inuu ka leexdo, ka iisho, ka leexdo, ka gudo. Yacdil, liyacdila inuu ka leexdo aabbahay inuuna ka leexanaynin birasuul biariiqati rasuul, rasuulka Ilaahay waddadiisi, dariiqiisii ayaa ii caddaatay, yaan ogaaday. Axadan qofna inuuna maanta waddadii rasuulka uuna uga leexanaynin, warkiisa uuna dhegaysanaynin oo waddadii rasuulka uu marhay. Wa annahu hayru mustakhlifin, inuuna Khaliif suubinaynin oo cidna uuna dooranaynin ayaa ii caddaatay. Meesha waxaa iiga caddaat waan ka fahmay waddadii rasuulka inuu qof kale oo uu ku bedelahayo oo ra'yigiisa iyo taladiisa, ama mid dhinta ha ahaado ama mid nool ha ahaatee, uuna rasuulka maarata uuna ka hormarinaynin oo wax kastaba rasuulka uu ka hormarinayo waddadiisii iyo sidii uu adduunyada kaga tegey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Laakiin wuxuu sameeyey lix qof ayuu wuxuu leeyay lixdiinna oo wiilkiisuna la jira Cabdullahi bni Cumar, laakiin doorashada uuna ka qayb galaynin, isa soo sharaxaynin, ayuu wuxuu leeyay lixdiinna ka fadhiisto qofkaad xilka u dhiibi lahayd ee idinka dhex dhiibin, lixdiinna intaad fadhiisataan ka tashada oo mushaawaro sameeya oo ayuu yidhi. Laakiin asagu ma odhanin hebel ayaan idiin dardaarmay, hebel ha idin hoggaamiye, ma odhanin. Idinku ka tashada buu yidhi, ka shoora oo ka faqa oo ka wada tashada lixdiinna intaad fadhiisataan. Baabu alamri bilwafaa'i, ballanta in la oofiyo amrin la is-amray, la isfaray, bibaycati alkhulafaa'i alawal faalawal. Laba madaxweyne, laba imaam, laba hoggaamiye hadday meesha ka soo baxaan oo mid mid lagu dhawaaqa marka hore la doorto, ku kalena uu ka daba yimaado, kii hore waa inaa ballantiisa la oofiya oo aan looga bixin kii hore oo aan la odhanin kan labaad baan iyaan dooranaynaa, waa inaan la dhihin kii hore waa ridnay, waan ka tala baxnay, kanaa nooga fiican, kanaan qaadanaynaa, ma jirto. Yaa markii horeba la doortay, cahdi lala galay, heshiis lala galay, in laaluush iyo dhaqaali iyo wix iyo la bixiyo ama waxyaalo kale la fiiriyo oo la yidhaha kii hore aan ka tala baxno oo aan ridno oo aan erinno oo kan aan dooranno, aan ku beddelanno, no, ma jirto, ma jirto. Alamru faris la isfaray bilwafaa'i in la oofiyo oo aan laga laabanin bibaycati alkhulafaa'i alawal, khaliifkii hore heshiiskii lala galay waa in sidiisa loo fuliyaa, falawal saa u kala horreeyaan. Can Abi Xaazim qaala wuxuu idhi: qaacadtu waan fadhiistay Abaa Hurayra la fadhiistay radia allahu canhu 5 siniina, 5 sano yaa wax ka akhrisanaya oo la sheekaysanaya oo la fadhiistay. Fa samictu waa maqlay Abu Hurayro yuxadisu isagoo ka sheekeynaya can inabi sal alay wasalam. Qaala wuxuu idhi Abu Hurayra: kaanad waxay ahayd Banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, tasuusuhu alambiyaau, ambiyadooda kuwii isbebedelo, mid hadduu dhinto mid kalaa soo baxay, mid hadduu dhinto mid kalaa la soo diraya. Ama tasuusuhu ambiyaa, ambiyadooda kuwii halaagsamo, dhinto, hadba mid baa dhiman jiray, markaasaa mid kale loo soo diri. Kullamaa halaka markuu dhinto nebiyu nabi, khalafahu waxaa bedelahaya nebiyu aakhar, nabi kaleeto oo labaad. Mid hadduu dhinto ku kalo oo labaad ayaa loo soo dirhayaa kii booskiisii. Saasay ahaan jireen reer Bani Israa'iil. Tasuusuhum alambiyaau, ambiyadoodu kuwii iska daba dhinto, iska daba halaagsamo, israaraaco.
Kulamaa halaka, markuu halaagsama, nebiyu nabi, khalafahu, waxaa beddel ka noqonaya oo naa'ib ka noqonaya oo kii dhintay booskiisii soo galihaya, nebiyun, nabi kale yuu Ilaahay u soo diraya. Wa innahu laa nebiya bacdi, anu laakiin nabiyaashaa oo kale waddadoodii ma marihaya, la mid mi'i. Anu haddaan dhinta nabi kale oo i beddelaayo oo gadaashay imaanayo ma jiro, oo Nabi Maxamed nabigana ka dambeeyey la dhahayo ma jirto, ilaa qiyaami saaca ma jirto. Wa innahu xaalku wuxuu yahay laa nebiya, nabi iga dambaynaya ma jiro, bacdii ey bacda mowtii weyna nabigu. Wasatakuunu, laakiin waxaa ahaan doono, khulafaa'un, kuwa khulafa amiira oo fatakfuru, khulafadaas way badanaysaa, khulafooyin fara badan iska dadambeeyo ayaa imaan doona, laakiin nabi ma jiro gadaashay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaa ta'murunaa, maxaad noo dardaarmaysaa, maxaad na faraysaa, rasuul Allow? Qaala wuxuu yidhi: fuu oofiya, fuu ee oofu wey, fuu fuliya oo oofiya, beecata alawal falawal, see u kala horreeyaan ballantooda u oofiya. Kan hore ballantii aad la gasheen ka dhammaysta, muddadii aad kula heshiiseen markuu dhammaysto mid kale markaa doorta. Laakiin kii kaloo muddadii aad kula heshiiseen aan dhammaysanin inaad tidhaahdaa waan ku dilaynaa ama waan ku ridaynaa, waan ku erinaynaa, mid kalaan rabnaa, maya, maya. Fa oofu oofiya beecata alawal falawal, saa u kala horreeyaan. Alxaqu liman sabaqa wey. Wa actuuhum, siiya, xaqahum, xaqa ay idinku leeyihiinna ha la siiyo. Oo muxuu yahay xaq? In la adeeco wey. Ateecu llaha wa ateecu rasuula wa uli lamr oo minkum, idinka idin ka mid. Laakiin waxa lagu adeecaya waa inay tahay wax macruuf, laa taacata bimakhluuqin ilaa bimacruuf. Wax cisyaan iyo fisqi ma lagu adeecayo, ma lagu taageerahayo, iyo wax ummadda kala geenaya, isku dilihaya, kala fogeynaya, Ilaahayna ummadda ka fogeynaya ma lagu adeecayo, iyo qabiil iyo qurun iyo. Wa actuuhum, siiya, xaqaa lagu adeeci, xaqahum, xaqa idinku leeyihiin oo xaqul itaaca, inaad adeectaan, ka amar qaadataan. Fa ina Allaha, Ilaahay, saa'ilun, Ilaahay asagaa su'aalaya, camaa istarcaahum, wixii uu raaciyey oo mas'uul uu uga dhigay, Ilaahay asagaa kula xisaabtamaya. Hadday idin gifaan, idin xumeeyaan, khalad idinka galaan, qiyaamaha Ilaahay asagaa maxkamadda soo joojinayo, soo istaajinayo, la xisaabtamaya. Fa ina Allaha alle saa'iluhum, asagaa su'aalahaya, camaa shaygii istarcaahum uu yidhi xafida oo ilaaliya, uu raaciyey, uu u diray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Cabdillaahi, can Cabdiraxmaan ibni Cabdirabbi can Cabdiraxmaan ibni Cabdirabbi Alkacba magacaasuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay. Kacbaduu ku ag dhashay iyo kacbaduu ku dhex dhashay iyo saasaa loogu aaneeyey iyo wax ma yidhahda, Allahu aclam xaqiiqani. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, almasjida, masaajidka Kacbada ku yaal baan soo galay. Iyo maya, Kacbadu u khidmayn jiray oo joogi jiray oo nadaafin jiray inta waa lin. Dakhaltu, waan soo galay, almasjida, fa idaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi yaa masaajidka ku jira, masaajidka Kacbada ku yaal, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas yaan ugu soo galay masaajidka, jaalisan, isagoo fadhiya, fii dilli alkacba, Kacbada harkeeda, hooskeeda. Jaalisan, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas oo fadhiyo yaa masaajidka soo galay, fii dilli alkacba, Kacbada harkeeda. Wannaasu, dadkuna, mujtamicuuna calayh, ee ku soo aruureen dhinacyihiis ee fafadhiyaan, dad badan ee hareeraha ka fafadhiyaan, ku soo xoomay, ku soo aruuray. Wannaasu, dadkiina, mujtamicuuna, ay ku soo aruureen, calayhi ee xawlahu. Fa aataytuhum, waan u imid. Fajalastu ilayhi, anna waan la fadhiistay, Cabdullaahi waan la fadhiistay si ayagu ula fadhiyaan. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar ee Cabdullahi bni Camr ibni Caas: kunnaa, waxaan ahay, maca rasuul, dadkii u sheekeynaya, maca rasuul sal alay wasalam, rasuulkaanu la joognay, la jirray, fii safarin, safar ayaanu u raacnay. Fa nazalnaa, waan degnay, manzilan, meel ruum ah, meel isbaan, meel baan degnay, dhul ayaanu ku nasannay, rest area. Fa nazalnaa, waan degnay, manzilan, makaan ayaanu degnay. Fa minaa, waxaa naga mid ah markaan meesha degnay intii aan nasanaynay, Man yuslixu khibaa'ahu, nin suubsanaya oo dhisanaya teendhadiisii, bangaladiisii, khaymadiisii, teendhadiisii. Fa minaa waxaa naga mida dadkii meesha ku nasanaya, man baa ka mida yuslixu suubsanaya khibaa'ahu, teendhadiisa suubsanaya oo dhisanaya. Wa minaa waxaa naga mida man yantadilu, qof oo shiish baranaya oo toog wax liishaamaya oo toog baranaya oo wax shiishahaya, habka wax loo shiisha loo shuudgareeya baranaya, toog dhigasho suubinaya. Wa minaa waxaa naga mida man yantadilu, nin toog dhigasho suubinaya. Wa minaa waxaa naga mida man huwa asagu fii jasharihi, xoolihiisa dhaqaaleysanaya, daaq iyo biyo iyo coos iyo cunto siinaya, xoolihiisa xanaaneynaya. Wa minaa waxaa naga mid ah dadka yani inta yani hoosha ay kala hayaan, situation inuu kala duwan yahay, xaalad ninba waxbuu ku mashquulsan yahay. Wa minaa waxaa naga mida raggeeni man qof huwa man kuwa fii jasharihi, xoolihiisa dhaqaaleysanaya oo waraabsanaya oo cuntiya siinaya. Id naadaa, ayadoo xaaladdaa lagu jira kala duwan, id naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuul, rasuulka ilaahay naadiyihiisii, rasuulka ilaahay naadiyihiisii, ninkii yacni ee informationka gudbinayay ama salaada u naadinayay, u addimahayay intii safarka lagu jiray, ama mu'adinkiisii caadiga ahaa. Naadaa waxaa qayliya, dhawaaqay, kor u dhawaaqay munaadi rasuul, rasuulka ilaahay dhawaaqihiisii, naadiyihiisii, ogeysiiyihiisii, kii iclaaminaya wixii information oo akhbaar oo jirta. Asalaata aljaamica, asalaata aljaamica, uxduruu salaata, salaada soo xaaree, jamaacata maca jamaaca, jamaaca lagu tukanayaaye salaadda ha la soo xaadira, sidaa camal salaadda ha la yimaado. Laakiin xilliga ciidaha iyo xilliga taraawiixda iyo kan dadka qaarkood ay yidhahdaan asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica, wax daliil leh ma aha, sunnada ma aha dadku inay yidhaahdaan. Yacni salaaddii wakhtigeedii baa la joogaa yaa la leeyahay. Hadda salaadana waa salaaddii faralka eh, wa salaaddii jamaacadeedii xilligii laysku jameecaysanaya waa la joogaa, soo xaadir aan isku jamaacaysanay, nooca camal wey. Ama salaaddii dadka kulminaysa yaa la joogaa wakhtigeedii. Faijtamacnaa, waan soo kulannay, waan soo aruuray ilaa rasul sal alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inna waxaa yeeshaane lam yakun ma ahaanin nabiyun markii laisu yimid nabi ama asalaatu aljaamica. Waxaa kaloo laga wadaa waa nood, waa digniin, waa baaq laysugu digi hayo markii la rabo arrin in la jeediyo, meesha in laga hadlo, in wax la soo bandhigo, in dadka wax loo sheego, ereyganaa la adeegsan jiray ayadoo waa salaadba ahayn. Waxaa la qaadanayaa mikrafoon, asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica baa leeyahay. Dadkii way imaanayaan, wixii markaa aad rabtay inaad u sheegtay ayaa marka u sheegaysaa. Waa baaq dadka loogu digahayo. Taasaana maanta tafsiirkaasaana ugu muhiimsan. Faijtamacnaa, waa soo aruur inay salaad ahayd waa meeshaa waad ka fahmaysaa. Ilaa rasuulahi baan u nimid markiisaa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: innahu xaal nabigu lam yakun ma ahaanin nabiyu qabli, nabi iga horreeyey ma jiro, ilaa kaana xaqan calayhi, waxaa waajib ku ahaa nabiga iga horreeyey an yadulla, inuu tuso, inuu baro ummatahu, ummaddiisa, calaa khayrin, khayrka, waddada khayrka inuu dadka u furo oo uu baro, tuso, maa yaclamu lahum, wixii uu khayr ugu jiro ummadda inuu u sheego, wa yundirahum, inuu ummadda uga digo ayaa waajib u ahayd, uu uga digo shara maa yaclamu lahum, waxa shar ee ku soo socda ummaddiisa ama hadday ku dhaqaaqaan shar u ah inuu uga digo oo waxa waxaa iska ilaaliyo uu yidhaah yaa waajib ku ahayd. Wayundirahum, inuu uga digo oo ka jooga uu yidhaah shara maa shay shartiisa yaclamu uu og yahay hu shayga lahum ayaga inuu shar ugu jiro ha sameyn dhihi jiro. Wa inna ummatakum, ummaddiinna, haadihi oo aniga ummadnaydna ah, jucila waa la yeelaa caafiyatuha, caafimaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda, fii awalihaa, kuwa ugu horreeya, qarniba qarniguu ka horreeya, kuwa ugu horreeya ama khayrka u soo degdega, kuwaasaa caafimaad xagga jirka iyo xagga caqiidada iyo xagga cadaabka iyo naarta iyo su'aasha iyo khaladaadka, kuwaasaa caafimaadka helahay fii awalihaa, kuwa ugu horreeya, jamacada ugu horreeya. Waseyusiibu, waxaa asiibi doona aakhiru aakhiru umma, ummadda kuweeda ugu dambeeya, qarniba qarniguu ka dambeeya, balaa'un, musiibo, balaayo, aafo iyo wa umuurun, umuuro, tunkiruuna alla yaabtaan. Waa sidaa dhammaadka taagan oo kale.
Arrin aad qariibsataan oo tanna mana sugaysa, tanna miyay dhacaysa, oo ma wax nagu soo socduu ahaa, waxaan ma naafilaynin aad inkirtaan, aad la yaabtaan, aad qariibsataan. Ha ha iyo wa umuurun, arrimo kale, howlo kale, tunkiruunaha aad inkirtaan. Wa tajii'u, waxaa imaan doona, fitnatu, fitno, musiibo, balaayo, oo fa yuraqiqu uu fududaysanayaa bacduhaa qaarkood, wuxuu jilcisanayaa, wuxuu liidahayaa, u sahlan yahay bacdan qaarka kale, oo waxaa leeyahay tan waa musiibadii ugu weyneed intaas aan noola isoo marto. Taa marka aad ka gudubtid, tu kalaa imaanaysa. War tantii horaaba dhaantay oo ka dhib yareed. Innaa lilah wa ilaahi. Tana ta waxaa leedahay waa tii ugu dambaysay. Tii haddana waxaad rafati waad ka baxaysaa, tu kalaa ka daba imaanaysa. War tii horaaba dhaantay oo ka fududeed oo ka dhib yareed oo ka mashaqa yareed yaa leedahay. Yacni qaarkood midna kale ayay jilcinaysaa oo u fudud tahay, oo fa yuraqiqu way sahlaysaa, way yaraynaysaa, way la yaraanaysaa bacduhaa qaarkood bacdan qaarkood, midba midday ka dambaysay ka weyntahay oo ka mashaqo badan oo ka dhib badan fitnadaas. Haa, iyaa ka dhib badan. Fayaquulu lmu'minu, mu'minku wuxuu odhanayaa: haadihi muhlikatii allata waa yaa. Wa tajii'u, waxaa imaanaysa alfitnatu, fitno labaad. Fayaquulu lmu'minu, mu'minku wuxuu leeyahay, mu'minkii markaa nool: haadihi muhlikatii, allaynata waa tii aan ku halaagsamay, tii aan ku halaagsamay, tan kama badbaadahaya, waa tii aan ku tagahaye, ka badbaadi maayo. Jazaak Allah shukran. Tanaan ku halaagsamahaya, tii halaagaysa wey. Uma tankashifu, way dhammaanaysaa, tii way dhammaanaysaa uu ka cabsanaye, wuxuu rafaado, wuxuu dhibboodo, wuxuu ka caakufo, waa way dhaafaysaa, way moodaysaa. Hadday cudur ahayd, hadday colaad ahayd, hadday faqri ahayd iyo gaajo, wuu ka gudbahayaa. Marka dambe tii uu ka badbaadaya uu islahaa tanaad ku dhimanaysaa oo ku baabi'aysaa oo kula tagaysa. Wa tajii'u fitnatu, fitna kalaa imaan. Fayaquulu lmu'minu, wuxuu odhanayaa: haadihi, haadihi alla yaa tan weeye, tan weeye. Haa, tan aanin dhaafayn oo aanan ka gudbaynin, aan ka baasgaraynaynin oo aan ka badbaadaynin oo ila tagayso, waa tan buu odhanayaa. Faman axabba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa, in laga dheereeyo, laga fogeeyo, caninnaari, naarta galitaankeeda, qofkii rabo in laga dheereeyo, wayudkhila aljannata, jannadana la geliyo, falta'tiha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu, maniyatuhu, dhimashadiisu ha imaado, geeridiisu ha u timaado. Qofkii jecel in naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, geeridu ha u imaado. Wa huwa asagu xaal huwa yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, asagoo Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan ha u imaado oo iimaan leh geeridu, iimaan la'aan yuuna dhimanin. Walyaati, ha ula yimaado, ila annaasi, dadkana ha kula dhaqmo oo ha ula yimaado, alladii shayga yuxibu uu jecel yahay an yu'taa ilayhi, wax asaga in lagula mucaamaloodo, lagula dhaqmo uu jecel yahay oo wanaag ah, asaguna dadka ha kula dhaqmo. Waxaan adigaba in lagugu suubiyo, in lagula dhaqmo, in lagula dhiilgareeyo aadan raalli ka ahayn, dadkana ha la aadin, ha kula dhaqmin, dadkana ha kula dhaqmin. Ha walyaati, ha ula yimaado, ha kula dhaqmo, ha kula mubaayacoodo ila annaasi, dadka, alladii shayga dhaqanka kalshay yuxibu uu doonayo uu rabo an yu'taa ilayhi, in loola yimaado, lagula dhaqmo, lagula mucaamaloodo. Waman baayaca imaaman, maxalushaadku waa meesha, qofkii imaam madaxweyne doorto, heshiis la galo, inuu ka amar qaadanayo, adeecahayo, oo fa actaahu uu siiya safqata yadihi, gacantiisa ballaceeda, yacni ee gacan sheeggaleeyo saas ee gacanta isgeliyaan, arrintan madaxtinimada waan kuula heshiiyey, ee gacmahiisa sheeggareeyaan, gacantiisa gacanta u saaro, iyo wa samrata qalbihi, qalbigiisa niyaddiisana raaciyo, ugu daro gacantii la galaye qalbigiina, falyuticu, ha addeeco, in istataaca, intuu awoodo oo awooddiisaa ha addeeco, yuuna khilaafi, ha addeeco, ha addeeco inta awooddiisa.
Fain jaa'a hadduu yimaado aakharu mid labaad yunaasicu oo kii hore uu la heshiiyey madaxtinimadii kula doodaaya, kula mujaadaloonaya, kula doodaya inuu ka siibo afgembiya rabo, fadribuuhu garaaca cunuqa alaakhar, ka labaad oo ninkan inuu afinqilaabo raba, inuu madaxtinimada ka tuuro, qoorta ka gooyo, dile, la dagaalama, ha u oggolaanina. Ilaa mid horaad ballan la gasheen, heshiis la gasheen, kan labaad ha yeelina warkiisa. Fain jaa'a hadduu yimaado aakharu Khaliif labaad, nin madaxtinimo rabo, yunaasicu kii hore la doodihayo, fadribuuhu garaaca cunuqa alaakhar, ka labaad qoorta ka garaaca. Fadanowtu minhu, waan u soo dhowaaday aabbay. Faqultu waxaan idhi: Anshuduka Allah, Ilaahaan kugu su'aalay. Waxaa weeye waa ninka la yidhaha Cabdullahi bni Camr bni Caas. Waxaa xadiidkii hore u qaatay ee dardaaro. Fadanowtu waan u soo dhowaaday minhu Cabdullahi bni Camr bni Caas. Faqultu lahu waxaan ku idhi: Anshuduka Allah, Ilaahaan kugu su'aalay, kugu dhaarinayaae, aa anta adiga miyaa samicta maqlay Cabdullahi bni Camr bni Caasow haadaa warkan min rasuulillahi, rasuulka malaa dhegahaaga kaga maqlay oo afkiisa markay ereyada ka soo baxayeen, mise waa adiga maskaxdaada iyo caqligaaga sheekadan? Fa ahwaa uu foorariyey, uu qalloociyey Cabdullahi bni Camr bni Caas ilaa udunayhi iyo wa qalbihi yadeey, labadiisii gacmood. Wuxuu yidhi: Dhegahaygan ayaa rasuulka kaga maqlay iyo qalbigaygana waan kaga weynay, waan kaga xafiday. Haa, ilaa waxaad dhegahaad ku maqlaysa intee aadahayaa? Toos waxay ugu dhacayaa, ku dhacayaa qalbiga, haa, iyo maskax ayaa rikoor garaynaya. Wa ahwa, saasuu gacmihiisa iyuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas, dhegahaygan ilaa udunayhi, labadiisa dhegood, iyo wa qalbihi, qalbigiisa ayuu ku taagay gacmihiisa, yadeey gacmihiisa, oo wuxuu yidhi: Dhegahaygan iyo qalbigaygan kaga maqlay rasuulka. Wa qaala wuxuu yidhi: Samicad waxaa maqashay Cabdullahi bni Camr baa odhan udunaaya, labadayda dhegoodaa maqlay. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna uu koobay, uu weyneeyey, uu xafiday wuxuu rasuulku sheegay dhigaa aan kaga maqlay. Faqultu lahu waxaan ku idhi: Haadaa kan Cabdullahi bni Camr bni Caasow ibnu cammika, waa ina adeerka Mucaawiyata, Mucaawiye wey, Mucaawiya ina adeerkaa waaka uu soo taagay. Ya'murunaa, Cali wuu ku haystaa maanta ee khilaafadii madaxtinimadii ee maxaa yeelay ya'murunaa wuxuuna amrahayaa ina adeerkaa Mucaawiyo an naakula inaan cunno amwaala annaas, amwaalanaa xoolaha naga dhexeeyo ee muslimiintu ay leeyihiin, baynanaa bilbaatile, bililiqa inaan ku cunno, oo Cali iyo wixii la safan laaya, ayagana laaya, xoolahoodana bililiqaysa waa idin xalaal buu yidhi Mucaawiyo. Saasuuna amrihayaa ina adeerkaa Cali ku duula oo asaga iyo wixii taageersanna laaya, xoolihiisana dhac waa cuna. Adigana sidanuu rasuulku leeyahaan na leenahay Cabdullahi bn Camr bn Caasim. Ya'murunaa wuxuuna farayaa Mucaawiya an naakula inaan cunno amwaalanaa xoolaha naga baynanaa bilbaatili wanaqtula anfusana, annagana dhexdannada islaamno. Wallahu Ilaahay caza wajalla yaquulu wuxuu leey caza wajalla: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helow, laa ta'kuluu ha cunina, marna ha cunina, wax yar iyo wax badanbo, amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xoolaha yaal ha cunina bilbaatili, xaqdarre iyo xaaraan iyo dulmi ha ku cunina, ilaa an takuuna inaad ku cuntaan mooyaan oo idiin bannaan tijaaratan ganacsi isdhaafsi aad kala iibsataan. Iyo qof xoolihiisa haddaan lacag intaa siisa aad kaga beddelatay, waad cunaysaa, waad ka gadatay, ama hadiyad buu kuu siiyey, gifti buu kuu siiyey isagoo raalli ka ah, waa kuu xalaal, si kale ma jirto, labadan baa kuu furan. Can taraadin, raalli ahaanshaa iskaga raalli tihiin oo minkum xaggiinna ka soo fushay. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha islaanina, ha isdilina. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman. Oo waxaa ka mid ah ribadii baa ka mid, waa xaaraan iyo dulmi. Qof baa ribo xoolidiidow xaaraan ku cunaysaa, intaa percent baan ku saarnay, 25% ama 30% yaa interest oo ku kor socoto, ama credit ha ahaato ama guri ha ahaato ama baabuuraad dealer ka soo qaadan, xaaraan buu kana ku cunay, adna xaaraan baad yaad macsiyaad ugu kaalmeynaysaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wey.
Labadiinuba waa laba ehlu naar wey, laba dembiilo wey. Xaaraan baad maadna garab isugu siinaysaa, ama qofkii baad xoolihiisii ka soo biliqaysatay, ama xoolo agoona baad cunaysaa, ama waa ribada wakaas xatooyadii, khayaanadii. Qaala fasakata saacatan, zaman buu aamusnaa. Uma qaala wuxuu idhi: adicuhu, adeec, fii taacati illaahi, xaqa Ilaahay iyo diinta Ilaahay ku adeec amiirkaaga. Wacsi, caasi, fii macsiyatillaahi, Ilaahay wixii uu ku caasinhaya ha ku saboodgaleen oo ha ku adeecin, ha ku taageerin, caza wajalle. Akhrajahu Albukhaari, Muslim. Baabu idaa buuyica, markii lala ballamo, likhaliifatayni, laba Khaliif markii heshiis lala gala, mubaayaco, cahdi mayse soo sharaxaan. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa buuyica likhaliifatayni, laba Khaliif markii lala mubaayacoodo oo midna la doorto, ku kalena haddana uu ka daba yimaado, faqtuluu, dila ama la dagaalama, alaakhara, ka u dambeeya oo minhumaa, labada nin ee mid kastaba aad wixii ugu ridaysa, hadduu mid waadkiiba ku guulaysto ama mid markii hore aad la ballantay, markaad ka la ballantay kabacdi mid kale haddana uu isa soo taago oo ila anigana ila ballama, kana ballan aad la gashaan, ka damba ballantiisii jebiya oo buriya oo kii hore taageera, saboodgareeya, ka damba ka baxa. Hadduu diidana madaxa ka gooya, dila. Hadduu ka noqon waayo, minhumaa, ka u dambeeya dila, la dagaalama ama kow ka siiya. Haddii uu yacni dagaal iyo waabin iyo si kale uu ku harihaya, marka horeba ha dilina, madaxa ka goonina. Haddii laakiinse xoog iyo wixii inuu asna wax dilo oo xoog ku qabsada uu rabay, kow ka siiya, markaa dila, markaasuu dilkiisu bannaanaya. Fahada asalu fil asali. Akhrajahu Muslim. Baabu kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Xadiidka 10 jeeraan soo marray, laakiin carabkaa marinayna. Dhammaantiin waa wada ilaaliyaal, waardiya, sukuurad baad wada tihiin, gaarhayaa wada tihiin, gaardi. Wa kullukum mas'uulun, dhammaantiina waa laydin su'aalahayaa, su'aalu tawbiiq waalcadaab, can raciyati, wixii uu sukuurad ka ah, ilaaliyaha ka ah, mas'uulka ka ah, waa la su'aalaya. Sideedii ma uga soo baxay mise kama soo baxay? Ayada oo rikoorka mar hore laga soo gudbiyo oo maqal iyo muuqaal iyo wax kasta oo Ilaahay og yahay oo qoraalkii iyo raboodkii laga soo gudbiye Ilaahay ee hortaan iyo haddana xujo ahaan dadku inay wada ogaadaan fadeexadiis ayaa la su'aalhayaa. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma, dadka hortoodaa lagu fadeexeen, lagu ceebeynhayaa. Can inabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: alaa hooy baraaruge, kullukum dhammaantiin raacin, saaad u dhan tihiin mas'uul baa idin saaran, haba kala weynaane. Wa kullukum dhammaantiin mas'uulun, waan idin su'aalhayaa, can raciyati, wixii loo diray waa la su'aalhayaa. Falamiiru, amiirku, madaxweynuhu, mas'uulun, waa mas'uul, cala annaasi, dadka, raacin, ilaali u yahay. Raaci weeyaan, dadkuu ilaalinayaa oo waxa u wanaagsan buu ku hoggaami, waxa u daranna uu ka ilaali. Wahuwa asagana mas'uulun, waa la su'aalaya, can raciyatihi. Warajulu, rajulku, raacin, wuxuu raaci u yahay calaa ahli beyti, qoyskiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo inta kale ee guriga kula nool oo asagu mas'uul uu ka yahay, wakiil uu ka yahay, ayuu mas'uul ka yahay ahlu beyt. Wa huwa mas'uulu canhum, waana laga wareysanayaa suu ula dhaqmay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
على الصلاة. حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله. الصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة وابعث مقام محمودا الذي وعدته. Walmar'atu haweeney wahuwa mas'uulun canhum, ehlu beydka, ninku ehlu beydkiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa inta kaleo uu mas'uul ka yahay, waa la su'aalahayaa qiyaamaha, suu ula soo baxay, suu ula dhaqmay, waajibaadkoodii iyo xilkii ka saaraa, hadday tu dhaqaalo tahay, hadday tu cibaado ee tahay, diin, hadday tu caqiide ee tahay, intaba. Walmar'atu haweenayduna xaaska raaciyatu waxay waardiye ka tahay, ilaaliye ka tahay, mas'uul ka tahay, la raacsiiyey calaa beyti zawjiha bacdiha, calaa zawji bacdi, calaa beyti bacdiha ay zawjiha, ninkeeda gurigiisa waxa yaal, hantida taal, nadaafaddiisa, raashinkiisa, ilmaha xanaaneyntooda, wixii kalo dadkii maarta ee martida soo dhowayntooda, xaqiisa wakaani. Walmar'atu raaciyatu, akhlaaq wanaagsan, calaa beyti bacdihaa iyo wa waladihi, ninkeeda gurigiisa iyo carruurtiisa ayay mas'uul ka tahay. Waa wasiirka arrimaha gudaha wey. Wa hiya ayadana mas'uulatu, waa la su'aalayaa qiyaamaha, canhum, siday ula dhaqantay, siday u maamushay, siday uga soo baxday, siday u tarbiyeesay, waa la su'aalahayaa. Ninka siday ula dhaqantay, ma mid la habaarhaya oo xuurciintu soo habaaraysaa oo odhan ay dhahayeen Allaha ku dulleeye, ha dullaysanin miskiinka, martiuu agtaada ku yahay, berruu kaa soo tegahayaa, annaguu noo soo socdnaa, annagaa soo dhowaynayn, wax yaruu kula joogaa'e ammaan noo sii, mid la soo dhahaya miya mise waa mid wax loo ducaynaya oo jannada looga soo ducaynaya mise waa mid laga soo habaaraya? Wa hiya mas'uulatu canhum. Waalcabdu addoonkuna qaadimku raaci raaci wey calaa maali sayidi, sayidkiisa xoolihiisa ayuu sukuunad ka yahay, ilaaliye ka yahay, xanaaneeye uu yahay. Wa mas'uulun waa la su'aalayaa canhu ee can maali sayidi. Alaa hooye, fa kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Mid kasta waa raaci, mid kastana waa la su'aalahayaa. Mas'uuliyadda ha yaraata ha weynaato qiyaamaha. Marka mas'uuliyadda wax lagu soo carara amaa la jeclays amaa laaluush lagu bixiyo ya ma aha, waa wax laga carara mooye wax lagu soo carara ma aha. Dadka ku soo cararaya wayna ogeen dhibkeeda iyo culeyskeeda inta uu la eg yahay ayayna garanaynin, amaa naf iyo shaydaanaa ka qaalib noqday amaa jaahil bay ka yihiin mooyaane. Mas'uuliyadda waxa weeyaan waa arrin aad u xun weeyaan, waa ammaano weeyaan. Baarak Allah subxaanahu wa tacaala.